Soo booqday Austria soo booqday?
Markii u horreysay oo shilka uu galay oo koomada uu ku jiray isbuucii u horreysay 3 beri miyaa 2 beri
Laakiin cunugaagu marka hore uu cabay, waxaa u diiwaan gashay in daroogo la siiyey.
Haa.
Yaa ma hesha xogtaas?
Maya.
Ha, daroogaa la siiyey, nimanaa u xiran xitaa arrintiis, ma fahamta?
Haye.
Marka aniga waqti waa wuxuu yahay maalmaha shaqada xoog ugu badan inaa aniga baxo, bal gabadhina waa leeyahay la soo qabto.
Nawaal walaal way qorayaan, laakiin liiska kuma jirto. Waa dhammaanteen waan raadinay, waan fiirinay, Nawaal ma hayno. Nawaal ubaxa soo dirsato, Nawaal hadday awoodo.
Darwiishna waa kana.
Ah, Darwiishna soo qabasano.
Yo, aniga inaan baxo jaaniskana waa weli yahay. Adreeska waa kuu hayaa horta, haddii uusan ka bixin meeshaan dee aan laga saarin waxaa laakiin
Daahiro, CK ma u dirtid?
Wiilka Austria Wiilka Austria joogay maxaa keenay hadda Faransiiska?
CK ma u dirtid, raali.
Marka qof xanuunsanna waa ahaa, taasaa la yaab leh.
Hadda Faransiisku joogaa?
Haa, Faransiiska, Sorbonne University Hospital, Cabdi Cabdullaahi.
Waa salaamaya. Ma la maqlayaa?
Haa.
War waa salaamayaa horta, trig waa salaamayaa. Waxa weeye si fiican may maqlaysaa horta?
Haa.
Trig horta waa salaamayaa. Niyow, hawshaas ninkaas waa jirtaa, waana hawl wax ka qabasho u baahan, waana hawl in badan taagnayd. Anuu weliba yarkaa dee waxaan u garanayaa lafiiso caad baan garanaya, ilaa isku meel baan kusoo kornay, ma garat?
Waaya, ma wiilkaanu maree qarara horta isaga aabihii meesha xuntahay tuulada ku dhaweed?
Niyow, aabihii kolley.
Qararo qararo soo aabihii.
Niyow, horta Xirsima Cafiye bicidaaliya baan ku ogaa aabihii anuu, ma garat, aagaas.
Hadda halkaas muu jira aabihii, ma nool yahay?
Aabihii wuu nool yahay niyow, laakiin nin iska reer miyiya in adeeradii lala xidhiidho weeye, hawshaa laga gala, ma fahamta?
Marka mawlid waa mawlid inaan xiriirno waay.
Hawshaa mawlidii wax lagala xidhiidho. Wali aan horta ninkan imika in badan buu kooma ku jiray, baryaha sanadkii u dambeysay wax wara kama helin. Hadda waxaa malanaya imika inay almost tahay 2 sano iyo badh.
Waa helay.
Ninkaasna
Darwiish hawd miyaa adiga?
Waa Darwiish weya.
Okay, Mawlid marka adigu ma la xiriirtaa? Lambar ma ka haysaa?
Mawlid waanu wada hadli jirnay in dhaweyd, laakiin ma arag, laakiin waa soo helaya si fudud balan markiisa soo helaya Mawlid insha Allah.
Ma mawlid waa lagu soo helaya taas, nambarkiisa lagu helaya.
Marka maamuda intuu u dambeysana anigu moogtahay hawsha meelay maraysay wax kama warhaynin, laakiin waxaan hubaa in maamadaas ama in laga caawiyo, cunugeeda gacan kuma hayso. Waa iska garanaysaa hooyo in badan bay rafaaday.
Waaya. Princess ha la soo qabto, princess.
In badan bay rafaaday. Marka anaa ku cadaynaya wax inay arrintaasi jirto.
Daahir, ani Baafinaa wataa, laakiin isoo celi, anaa kuu degaa haddaa rabtid.
Daahir.
Waa dhima dhima.
Okay, ani waa jooga.
Princess, ubax soo dirso.
Aawa hadda princess wax soo dirsato. Waa hooyo Soomaaliyeed weeye, dhiban, waxay nooga baahan tahay in si dhaba loo caawiyo, not in oo badha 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 sheeka Soomaali u baahna. Waxay u baahan tahay wax oo dhaba oo cunugeedii hadduu dhintay, hadduu nool yahay, ay ku qanci karta in la keeno. Marka haddaa adiga caawiso, waa liibaanaysaa adduunya aakhiraba. Hortaada ka helaysaa.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Horta Cabdisataar xaaladiisa way fiican tahay. Alxamdulilah, in badanoo wiilka xanuunsanayay, laakiin Cabdisataar Cabdi Ismaaciila warkiisa macnaha maaragta mar walba ka warhayay. Dhaqaatiirta marka way diideen, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah wiilal Soomaali ah booqdeen. Marka wiilasha Soomaalida booqdeen, wiilkii shooqu qaaday, koomadii ku noqon rabay, ma fahantay? Marka dhaqaatiirta waxay dhaheen xaaladiisa anagoo xaaladiisa ka taxadarayno waa inaa xo ahayti dadka ka joojinaa, waayo dad oo macnaha uu dhibsanayo maaragta mise waxmaa kala dhexeey ma garanayo ayaa booqdeen, ma fahanta? Abti Ismaaciil haddii ay lambarkiisa haynin, habara xataa anaa ku xiri karo. Sidaas darteed macnaha looga mamnuucay, meelaa la geeyey. Meelaa la geeyey. Marka xaaladiisa dadkii oo soo booqan jiray, Abti Ismaaciila mar walba soo booqan jiray. Abti Ismaaciilna waxaa la isagana wiilasha Wiilashaasaa macnaha salfadeen oo wuxuu dhahay maadaama dadkii u imaaday oo wiilkaas dhibsaday, macnaha way ka joojiyeen. Booliiskana macnaha waxaa soo baxday gobolka waraaqada dhehayso inaan ninkaas lasoo booqan karin. Takhaatiirtana way diideen. Waxaa la dhahay xaaladiisa caafimaad soo laga taxadarayo, qof aana waalidkiisa ahayn lama kulmi karo. Adiga ma kula dhashay, adiga maa dhashay, ma la kulmi kartid. Inta kaleeto waalidkiisa bisaa loo ogol yahaa la dhahay.
Okay. Allora waxay u egtahay marka Salfoni University in lagu soo dabiibo maadaama uu yahay specialist isbitaal fiican oo Yurubta ah.
Marka xaaladiisa caafimaad markaas Abti Ismaaciil wuxuu dhahay way soo fiicnaanaysay wiilka, maalin maalmaha ka dambaysa wuu kasoo reynayay. Maalina wiilal adiga oo badan soo booqdeen. Markay u tageen wiilka, wiilasha wuu ka sasay. Markuu ka sasay, dhakhaatiirta ay arkeen inuu ka sasaayo, xaaladiisa caafimaad ee liidatay, wiilkoo soo fiicnaanayo, waxay dhaheen xataa Abti Ismaaciil waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma soo booqan kartid, ma fahantay? Abti Ismaaciil wuu ku doodooday, wiil kalaa xataa ku noqnoqday, magaciisa hadda ma ahay, laakiin oo ku doodooday macnaa wiilka haa, wuu ku noqnoqday.
Shiino weeye ina Shiino
Takhaatiirta wuxuu dhahay hooyadiisaa ka walwalayso, waa qasab inaa wiilkan mar kasta aragno, laakiin way ka diideen. Waxay dhaheen annaga sharciga ku shaqeynaa, wiilkan caafimaadkiisa intaasaa lagu soo dadaalaya, qarash lagu bixinaya, wax kasta lagu sameynaya, ma rabno intaa caafimaadkiisa uu macnaha uu kasii daro.
Laakiin walaal adoo raalliga booqasho may ahayn.
Fiiri,
Wiilashaas kala soo booqdeen macnaha darteed loogu diiday.
Anaa kuu sheegaa marka halka ugu fiican aan kuu sheegaa. Lawyer loo hayar garaynayaa, warqadaan kaaga soo qoraynaa, warqadahaasaad soo saxiixe oo suulka soo saare. Markaas ayaa waxaa lagu samaynayaa in dowladda lagugu xiriiriyo oo safaarad lagu geeyo. Simbal saas oo u timaada adiga hooyanimadii oo adiga fiiso lagu soo dhammeeyo. In processkaas la galo, ani processkaas haddaan Ilaahay ka baqayo waxaan geli karaa bisha July, ka hor ma geli karo.
Waa bisha toddobaad.
Haa, bisha toddobaad waan kuu geli karaa processka inaan lawyer kuu hayar gareeyo, inaan shaqaas kaala shaqeeyo, bisha toddobaad waan kuu geli karaa.
Bisha toddobaad wey. Dairow, Soomaalida waxay ku maamaadaan hal bilqada baris ma ururiyo.
Hore gabadha wax kale wax kale ma haysateen.
Dhowr sana anigu waxa weeye aan waxaan la noolahay.
Wax kale ma haysateen.
Bisha toddobaadna waxa hadda iga xiga waa 2 bilood oo keliya. Toddobaad ba ku duwan 3 bilood. Haddaan nabadii nololba intaa ku gaarno, Ilaahay xaggiisaba ay ka suurta gasho. Toddobaad aniga wax weyn iguma ahan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa marka hadday suurto galayso hadda gabadhaan xog bay haysaa. Ismaaciilkay sheegaysa waa ninka ku qoran, waa Ismaaciil Tiyote Cabdullaahi Dhagoole.
Haa, magaalada wada degan haa Ismaaciil.
Ani telefoonka
Bas gabadha Princess Lula, luuqa nambarka ii soo dhig ama hadda aan ku dhigo luuqayga aniga Ismaaciil aan isku xirina saa.
Haa. Lambarka Abti Ismaaciil ma kuusoo dhigaa?
Lambarkiisa anaaba kuusoo diri kara, ku SSA baan kuusoo diray, anaa haya.
Okay.
Hadda xaadir ah aan kuu diri karaa.
Fiiri, shuruuc baa jirta Yurub dhexdeeda ah. Qofka qofkii laga shakiyo waa la dhihi karaa ma imaanaysid adiga, laakiin qofka dee karantiin lama gelin karo noloshiisa inta ka dambeysa. Waxay ka waxay ka mid tahay
Maya, waalidkiisa ma loo diiday? Waalidkiisa
Maya, fiir, dhegeyso, annaga la sheekaysamayne, looyarkay la sheekaysanayaan.
Exactly. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha
Mar haddii dukumentigiisa wixiisa aan helno, Austria helno, looyarkay la hadlayaan. Waxaa laga yaabaa inay jaamacad Faransiiska geeyeen oo lagu soo dabiibayo cunug, ma fahamtay?
Ha.
Jarmalka iyo Faransiiska ay inta badan kusoo dabiibaan Austria dadka oo disability-ga ah.
Daahiro, waa og tahay waxay ka mid tahay tortureka mogtahay haddii lagu diido dadkaaga iyo ehelkaaga inay kusoo booqdaan. Torture bay ka mid tahay mogta, waxyaabaha tortureka ay ka mid tahay.
Ah, marka tarigay ma saas ma samaynaa?
Daahira, may maqlaysaa in adeer?
Nambarka Ismaaciil ii soo dir, gabadhaana u baahna lafteeda inay ila shaqayso, ma fahamtay? Markaan tago waa dadkii.
Dhegayso Daahiro, Daahiro, Daahir Cabdilow.
Ah.
Waxa weeye Ismaaciil ha ahaato, Mawlid ha ahaato, waxa weeye anugu raggaas way joogaan. Wiilkana ehel ayaga waa midna waa adeegtaada aabihii ka yareeda, midna waa dad jifadiisa wey, raadkiisa wey. Waa ninka ayuu isagoo joogin Mawlid u yimaada xitaa ka dambeeyo isku qora dhulka horku dhaco qofka koowaad oo gudaha loo geliyo u galo loo ogolaado weeye dadkaas.
Haye. Haye.
Marka aniga waxa aan dareemaya iyo nolosha aan la noolahay kama warqabaan, mana dareemayaan, ma garat?
Haye.
In adeero waqti xaadirkan Ilaahay subxaana wa tacaala adaa ummad waxa weeye qof walba asxaanka u sameeyo, qofna waxa weeye adiga guriga kugu helo kama taro. Ama bisha toddobaad ha noqoto ama sanadka dhamaadka ha noqotee, haddaan inta ka horeysa Ilaahay kusoo furan, cidnana ha igu hadlayn, cidnana ha ii dirin. Haddaad wax iiga qaban karta hawshaasna anuu adaan kuu imi
Maya, waa ka qaban karaa, waa ka qaban karaa, hubaa.
go'aan isiyo waxaad tiraahdaa Ilaahay baa kugu toosana, iga tag. Anigu waxa weeye cidna ha igu hadlay dadkaas lambarada wada helayaa.
Maya, maya.
Waxaan kuu soo aadanaa
Maya, waxay way la tahay inaan ka qaban karo oo Darwish, haye, inaan ka qaban kara ma aaminsantahay? Ka soo bax, Darwishow.
Hawshaas horta haddii Ilaahay kula qabto waxbaad ka qaban karaysaa. Maamo, maamo, yarkaadi hawshaas, hawsha ayada haa, Wax waa laga qaban karaa, wayna fududahay. Maamo, ninkaas hawsha hadduu galo, anna waa kala shaqaynaya insha Allahu tacaala. Cid lagugu hadlaynayaana ma jirto. Xogtana anigu waa hayaa, in lagugu daawadayna waa hayaa. Cid kugu daawanaysana maama ma jirto, ma garata? Arrinkaana waxa weeye, Dairow, waxay maamadaas la nooshahay, wallaahi waad garan karaysaa. Marka hawsha iyada ah mar baan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, anigu xogta oo dhan hayay.
Anigu waxaan u qaadanaya very serious matter u qaadanayaa. Ma aha inta iyo dhadha iyo ma aha si very serious ah. Focuska marka muhiimaddu ma aha aniga haddaan arko waxba ku siyaadi mayso inaan soo arko. Very serious waxay tahay in adiga lawyer lagu hire gareeyo, report lagaa qoro, dowladda loo sheego inaa hooyadii tahay, inaa u baahan tahay saa u care garayso. Ma fahamti? Dowladdana xaqa ugu leedahay taas iyo xitaa magdhowa xaq loogu leeyahay. Ma fahamti? Marka hadduu Ilaahay nafta loo gaarsiiyo, waxa weeye kiiska lawyerkay u ogolaanayaan xaq u leh in uu yidhaahdo halay tusiyo ninkan. Lawyerka marka lacagtiisu fiirsanaa, asaga saacadiisaan siinaynaa, asaa la meeraysanaya dowladda. Saas aniga qabaa.
Arrinkaa waa jirtaa, dadka faraha badan ee soo booqanaya in ma garanaysaa uu shoog ka qaaday oo markii aniga ugu dambeysay. Marka aniga arrinkan lawyer in gacanta loo geliyo, lawyerka lacagtii lagu qaban lahaana way fududahay. Marka hore horta hawshaa inaan gallo, weliba bisha toddobaad haddii ay macquul tahay ka hor aynu gallo baan anigu qabaa oo hooyadaana in hawsha
Horta bal wiig naga maqnaaw tariigay, wiigaasna aan baari sameeyo, aan Ismaaciil aan wada hadalno, wiig kadib igu soo laabo. Mar kastana dabada iga daba joogo, i xasuusiyo, ila shaqay.
Daahiro, waxaan rabaa inaan idinkugu daro.
Haddaa ila shaqayso waa micnaha moral ii noqone, wixii waa daba jooga, haddii kale iskaa iloo ah kiiska igu badan.
Daahirow, hadda markaa ballan qaadayso waxaan rabaa inaan kugu daro
Oo Soomaaliya ma garatay, Daahir?
Bisha toddobaad waa semesterka la gelayaa, fasaxyadaa la gelayaa, taasna ku xisaabtan, Daahiro.
Micnaha waa fariisin karaa kiiskan, fariisin karaa. Aniga bisha toddobaad fasaxan galaa, moogta markaas.
Laakiin shaqo badan ma socotaan ka wadaa, micnaha bisha toddobaad shaqo badan ma socoto, marka xafiisyada dhan.
Ah, bisha sideed loo soo laabana, laakiin bisha waa isla shaqayn karnaa. Anigana hawshii igu badato, ma fahamtay?
Waa sii bilaabi kartaa, ha, waa la sii bilaabi kartaa.
Keligeeyaa noqda keligey oo waxaa noqda sii orod soo orod, xagga qabo, xagga qabo, xagga qabo. Marka jaanisa u baahana, jaaniskaasna waa okay waaye. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhrisan waa guulaysana, faataxada noo akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاتحة.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه، إلى أمك إلى إذنك عافمات تام الله سيو الله سو سهل بعض المقام إذنك إلهي، إلهي ودي أود هذا وينته، إلهي ودي أود هذا وينته. إله هويدا الصومالية عاون هفردو، إله النوع عيبين، إله كفرحي، إله أمورها وحبك ما أها، إله صقر إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. بو.
Wiilkana Ilaahay ha caafiyo.
قلت إلهي عافية.
Amiin, amiin. Next case ma galnaa, ma kusoo wacaa?
ها يسوى marka haddaan wiilka la hadlayn lahaa diyaar.
Waa seexanayaaye.
ها diyaar.
Muudaan galaya.
Waayahay, aw Daahirdiin ayay tarig waa ku fasaxnaaday yaa tarig ana nambarkaaga aan soo diro hadda keyga kaa soo wacaa saa u save garaysato.
Lambarkaaga ah khaas.
Keyga khaaska.
Lambar waxaan hayaa Soomaaliya oo adiga.
Siinaa the number special ku siinaa oo dadka familka ay leeyihiin aan kugu soo diraya.
Lambarkaaga oo saxda aan qofna lagu soo marin si walaalo ii soo dir.
Haye, hadda ha isu dirto, hadda hay kaa soo dhahaya.
Haye.
Haye, soo dir nambarka maamada, hala seexanin, Ilaahay ka boqo.
Haye abta, anna waa iska sii degayaa.
Haye luul, adiga nambarkii luuqa kugu soo qor, hay soo dheh.
Haye abta, haye.
Daahir baafinaa wadaa, hadhow maa ka dhiganaa walaa busy ata.
Iisu program yana samayn hasugi hal mar hayaa.
War shaashada garaaca caawa, shaashada way jiiftaa 300,000. Macquul maahan shaashada garaaca, billah caleyk.
Daahir, marka Kiiska maamada la caawinaa soo saara.
Taaginta waxay waa ii barkanaanayaan.
Ah, bas.
Abo, marka waa heshiinaynaa insha Allah. Cabdiqaniyaa rabaa si qalbi wanaagsan inuu iiga i caawiye.
May, may.
Iiga lagu baxo.
May, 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 waa u sheegay.
Usoo diyaariyay.
Haa, aan ku soo.
Cabdiqaniyo bishii hore bishaan oo intaas kugu dambaysa abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waa igu leeyahayo boqol boqolka ma siin jirin.
Haa, bas bas, dhib male.
Waxba intaa iskugu jajafaa, waxaa leeyahay 100 oo kale oo 500 oo kale intaad bisha dambe iskugu aadaadiya.
Ay, mudgal mudgal oo lagu jeedaa.
Markaasaay.
War muudka gabadha saare.
Ah, mudgal mudgal.
Niyaa waay u saaray.
Waxa la saara maan muud in la saara maahan dee meesha haddii la imaado muud lasma saaro.
Idinka muudka galano iska dhegeysta marniyo dadka maxaa ka qaldan ayag?
Okay, soo mudi gelinaysa.
Anaa muud idin gelinayno adiga booska no.
Waraa qoftan ayada drama.
Hadda kahor qofaa soo wacay. Ha, markuu soo laabta muudka gacanta dhag.
Meeshaan oo kale jaanis waa jaanis.
Anaa labadiina adiga booska iyo maslaxba dhash anaa idinku siiyano.
Waxaan leeyahay muudka degdega maxaa waa?
May ani ayagaan la hadlaayay kuwiin soo ayagaan dhahay aamusa meeshaan muud lasma saaree.
Natasha, welcome habar.
Maya, booska askari noqdo, booska amaada gabadhu ka gaarno muudkii.
Ah, boos saas lama rabo, saas sameyn mar dambe.
Ah, uu yidhi Afkaan ka qabtano.
In la is dhegeysto waa meeshaan.
Maxaa la helicopterkan ku dul taagan maxaa waaya la yib.
Jaanis waa jaanis.
Waa jaanis ma waa la taa adi.
Waraa maamada la caawinaya ma soo saaraa xifaanaya mise?
Maamada la caawinayo waa maamade.
Maamo Soomaaliya joogto waaye oo xaaladeeda xaalad tahay caawinaad adag u baahan.
Hal baafinaa kaa horeysa ukaada kadib anaa ku xog.
No, baafintaan baafintaas ka hormari baafintaas.
Waraa mudka naga daaya dee nijaasada maxaa mud saara dadka. Wardaar wax mud masara ayaa waay.
May booska soo
Aniga waayo mudgal booska no.
Muudgala muudgala. Soo soo haysatay.
Soo sidaa maska tuurnaa gurigeeda. Laanay mudka daawo mud daawo.
Niya horta adiga booska reer baadiimaata baadiimaa lagaa keenay muudka iska galno.
Soysay barogaraamya meesha ku wadataa miya? Waa salaamaya, qurux badanta laga masiirsan yahay.
Salaamaya habar yar, habar yar, salaamaya. Telefoon ma jiro miya? Tug no booska no Natasha muudka habar. Telefoon soo dhacay miya ee ashkee naga tuur marka, naga tuur, naga tuur.
Telefoonku waa iska dibay, telefoonka ima soo dhacay.
Miya? Naga deji, naga deji marka.
Aad iyo aad.
Naga deji, qof kale noo soo qabo. Horta booska adiga baadiimaa lagaa keenay in adeero macaanow maxaa waaye adiga?
Soo yaa tuur wiilkii yaa tuur walaalay baafinaheede maxaa qaldan?
Adi maaba keenayba.
Anaa keena waa baafin 1 minute waa soo saa tuuran yaa khadmiis.
Ah, dee qadka codkaa soo labalaabanaya dee.
Maya rabaadi waa mud kala xiri waa u sheegay no.
Adiga midda kale waxaan dhegeysanaynaa dee caadi iska dhig. Haddaa aragti qof sheekeynaa muudka u galno adumaada dhalin muudka dadkaane.
Xanta baro, xanta baro si loo dhegeysto.
Xanta baro sida loo dhegeysto. Qolkayga waa imaata hoosa fadhida waa dhegeysataaye.
War ilaahay xana ma dhegeysiye naga daaya xamar rabnaa. Intaan
Yaa kaa xan badan oo markaa aniga soo wacdita u xantanta ilaaha loo sheegtaa.
Soy soy ma maqlay xilliga Soomaaliya aad joogto. Fiiri. Dadka baqbaqa fiiri ma Sug sug soy soy.
Ma sheegaya marka ma sheegaya marka.
Dadka baqbaqa fiiri ma jirto soy soy.
Natasha may maqashaa?
Niyahow anoo yaraa kasoo tegay baqbaq may ma gaarin.
Aad ku salaama Natasha.
Anoo baqbaq gaarinaa soo baxay.
Abay luuqaaga fiiriya waxaan ku soo qoray.
Kumti kudhiila ii qalay no hay tuurine. Kumti kugu kaca bis waa.
War Natasha
Ah, kumti kudhiigla usoo qora booska tuur booska reer baadiye soo wada qora.
Xaalad seefa maano.
Soy.